Kasii qurux badan waa lahay inanka saa qurux, hablo oo dhan baa daba meermeeraya. Maxaa sheegaysiin?
Ma rabno hablaha baraha bulshada soo gala.
Maama ninka Yaasiin, maasha Allah, maasha Allah Yaasiin, laakiin anu waa lay qabaa, maasha Allah, laakiin Yaasiin hablo oo dhan baa jeclay, raggaa ka jaalisa maayan.
I know in lagu qabo.
Raggaa ka jaalisa maayan, hablo oo dhan way jecel yihiin Yaasiin, waa garanaysaa de. Iska sheeg runta.
Absolutely.
Meeqaa saac hadda ku tahay Australia?
Waxay tahay 8, sagaalkii shan la, sagaalkii subaxnimo ay tahay oo shan la. Walash. Anaga Australia kuu sheega.
Anigana kowdii Anigana kowdii habeenimo.
Yaasiin, adaa saacada askarin, waa sagaalkii subaxnimo. Hay xabibti, hani hani.
Waxaa weeye 9, waxaad naga horeysaa 9 hours baa naga horeysaa annaga.
9 saaca naga horeeya, 9 hours.
Horeysaa.
Yaasiin, Yaasiin, Australia imada Yaasiin kusoo dhawaay.
Insha Allah, absolutely. Absolutely. Hadda Minneapolis 7 saac bay naga dambaysaa. So hadda adigu subax bay ku tahay. Maxaa la dhahaa, Minneapolis iminka waxay u tahay
Father Yaasinow.
Ya.
Papa.
Maxaa tiri?
Cunuga aabihii aawe?
Walaali, ma aqaana taas, ma ka jawaabi karo, laakiin wuu joogaa kolley. Ya.
Kulaha faalska fasaman.
Cunuga aabahiis ma garanayo, kolley wuu joogaa, ma aqaan. War dadkan awalba iyagaa is shukaansaday, iyagaa muxuu ahaa is shukaansaday, iyagaa isku
Muhiima kaala soo qabsa kaala muhiima naag had mooyinka Soomaalida they will khalad ma samaysaan miya idig?
Maqaldamo Ilaahay.
Waan ka yaabay ani muuda ay ka gala baaya ku hadal xabiibtii, soo dhawaa.
Waa dhawaa baayo, waxaa ku iri horta waa runoo aabbooyinka ilmaha waa laga xoogaa. Waxaa Arkay waxaa aabayaasha ilmaha waa laga xoogaa.
Aabayaasha. Hooyooyinka waay, aabooyinka ma aha. Hooyooyinka, aabayaasha ku soco.
Waa hooyooyinka iyo aabooyinka. Anaga weyna
Aabooyinka ma aha, aabooyinka ma aha, hooyooyinka iyo aabayaasha.
Aabayaasha haa. Marka waxa dhacay mataqaanaa?
Ku soco.
Mid male waxa dhacay oo oodihii aabbaa kala tageen, dhowr jeeray kala tageen, way kala dhammaadeen, waa Sweden dhexdeeda. Markay kala dhammaadeen gabadhii adiga xoogaa stressa soo shaabahay aa soo waafaqay. Marka Ilaahay qadartiisa gabadhii waxaa dhacday waa guurtay, magaalo u guurtay, waa guurtay, magaalo kale degtay, waa guurtay. Marka dambe waxaa fahmeen bilaa sabab inay meel walbaba ay u guureyso. Marka dambe caruurtii aa lala wareegay markay uumeysay marayso. Aabihii aa markii dambe loo yeeray, hadda asaa mas-uuliyaddii haya caruurta.
Exactly. Axsan.
Ma fahamtay?
Axsan. Axsan.
Dhibaatadan hays waxay tahay, Yaasiin, waxaa dhahday aabbaha markuu aabba fiican yahay, wiilkaas aabba fiican uu ahaa. Aabbuhu waxa jiro xilligooda haddii la yiraahdo ilmaha waqtigaaga hayso, maya maya maya, anugu firaaqo mahayo, taksiyan ka shaqeeya, basaan ka shaqeeya, ilmo maba hayn karaba anugu. Dee aabbooyin dhahayana way buuxaan.
Aabayaal.
Aabayaal dhahayana.
So maxaa la dhahaa, waad mahadsan tahay. Iska adag, iska adag, waad mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan dhibaatadan haysato dalna kuma fiicnin, diinna kuma fiicnin, cadowgeenna ma naqaano, dadkeenna ma naqaano. Waagii hore Soomaalida caqli bay lahayd. Dadkeennii hore Samayn jireen waxyaabo yani caqliga dadka ku u wanaagsan, oo haddii lasii fiiriyana xataa wadajirkeenna u wanaagsan. Maanta waxaa batay doqomadii, meel la kala geeye lama hayo. Meel everywhere waxaa jooga doqon, everywhere waxaa jooga doqon, everywhere waxaa jooga doqon. Qaar ka mid waa kuwa halkan xataa commentiga ku qoray. Ilmaha lacagtooda waa la cunaa, benefit marka lagu haysto waa la cunaa, waxba lama baro, caqli looma dhiso, waxba looma dhiso. Hadhow markay weynaadaan oy suuqa galaan, ay duurka galaan, maxaa leeyahay? Aabahood baa dayacay. Oo lacagtooda markaa cunaysa maxaa u dhiibaysa? Aabahoodaa dayacay. Ilmaha lacagtooda oo laxoox baa ka samaynaysa, ayuutaad kaga jirtay. Markaasayta maxaa u dhihi weysay? Maxaa u dhihi weysay aabahoodaa dayacay? Markay hallaabeen maa leedahay aabahoodaa dayacay? Marka adiga hadlaysay, because hooyooyinka way qalbi jilicsan yihiin, Ilaahayna waa ugu talagalay, waa ragga iyo iyagaa qalbi jilicsan. Okay, ilmuhuna waxaasay ka faa'iidaysanayaan. Waxay ku leeyihiin ilmaha intuu banaanka iga aadi lahaa wuxuu rabaanaa siinaya. Marmarka qaarkood waxay ku leedahay ilmaha ficiisa haysto, waxayba ku jirtaaba dad iska celi. Cunugu waxba Ha, dagaal tartani waxay kula jirtaa Xaliimada oo dariska ah.
Dagaal.
Ha, ilmaheeda kaasay wataan. Ha, annaga ilmihii kan inuu wata waaye, xataa deyna u geliyay, just Xaliimo kale inay iska celiso bas. Ilmihii qolofta koraa laga dhisay bas, caqligii iyo maskaxdii lagama dhisin. Ha, hadhow markuu roonaado, xoogaa roonaado oo uu bannaanka aado, wuxuu diyaar u yahay qof kasta oo caqligiisa wax ku shuban kara inuu ku shubto. Because wuxuu isaga celiyey ma hayo. Adigii waxba uma sheegin, buugaag ma aydan akhrinin, cilmi kale ma aadan barin, tusaalooyin kale ma aadan siinin, waxba ma samaynin. So caqligiisa marka wuxuu u furan yahay inay cid kasta wax ku shubato. That's why baa dhahdaa ilmaha layga duufsadaa. Adaaba sheegayo ilmaha la duufsanayo inay doqon unbaa la duufsadaa. Qof aan doqon ahayn miyaa la duufsadaa? No. Ha, doqon unbaa la duufsadaa. Ha, ilmahaaga marka waad ogtahay inay doqoman yihiin. That's why waxaa leedahay ilmaha layga duufsanayaa. Adaaba sheegaya inay doqon yihiin ilmahaaga.
I think, Yaasiin, inta badan Soomaalida waqti uma hayaan caruurta and they have too much kids. That problem aniga problemka taasaa u arkaa.
Ha, maxaa u dhalaysaa ilmaha haddaadan tarbiyadeyn karin, haddaadan ilmaha waqti u haynin, Haddaadan ilmahaaga fasaxa geyn karin?
Not all.
Ha.
Sax.
Annaga ilmaha mafiir hadda summerka oo kaleeto marka lasoo noqdo
Iskoolada ka shaqeysa.
Iskuulaadka ilmaha waa la weydiiya, waxaa la dhahay summerka siduu ahaa, intee aaday, fasax meel baa aaday,
3 muuna 2 muuna fasax geene.
Intee u baxdeen? Hataa hal week, hataa labadaas bil, hataa hal week xataa kaxiis dibadda gees, at least ilmihii waxaa waxbay xasuusanayaan. Memory baa gelinaysaa.
Dhibaatada jirta sam maxaa lagu dhahay, ii sheeg Yaasiinow, ilmihii oo iskoolka loo xiray oo ilmihii aniga ahaay, waxaa imaanaysa Caasho kaloo sideed wato Kanada ka timaade. Maxaa fasax la geeya? Sariiriha ilmaha lagu ciriirinaaba, dhulkaba la jiifinaa ilmihii, hal qolaa laiskugu aruurinaa.
Tan kaleeto war intaad haddaad rabtaa inaad fasax aadaan, warbaxa sida ummadda kaleeto guryo kiraysta. Ha, yani ilmihii Soomaaliyeed ka soo qaad.
Albuura waa ku salaamsan.
Hadda Sweden baad joogtaa, ilmihii waxaad leedahay Ingiriiskaan aadaynaa, London baan aadaynaa. Gurigaagii baad ka baxday.
Guri kalaa tegaysaa haddana.
Airportkaa tagtay, sug, airportkaa tagtay, diyaaraddii way la kacday, daruur lay arkeen, waxba ma arkin yaa, daruuray arkeen, airport kaley ku degeen, boorsooyinkooday soo qaateen, guri kaleetaad gelisay. Ha, khalaas, maalintay soo noqonayaana laga soo bixinaa gurigaas. Fahamta? Hadda waxaa laleeyahay intay aadeen, hey, maxaa samayseen? Ma aqaan. Ilmaha markaa tiraa, hey, intay aadeen? Ingiriiskaan aadnay. Haye, habaryarteena soo salaanay. Oh, maasha Allah, maxaa soo samayseen? Waxba ruling, maxaa soo samayseen oo dee fun ah? Waxba. Guriga laga saaray guriga. Ilmahan hadday heli lahayd qofay kaga tagto, way kaga tegi lahayd. Ha.
So marka ilmihii way kaxaysanaysaa, walaasheeda soo salaamaysaa, iyadaa rabta inay soo nafisto. Non ilmaha caqliga ha shaqeeyo. Ilmaha Soomaaliya dulmi baa laga galay meel kastoo.
Dulun weyn, Yaasiin, inta la dulmiyey oo la dulmiyey oo la dulmiyey, benefit lacagtooda lagu dulmiyey, guryaha ayagaa lagu siiya habraha masiibada ah, guryaha lagu dulmiyey, guryaha ay degan yihiin lagu dulmiyey, naftooda lagu dulmiyey, dharkooda lagu dulmiyey. Ayaga dhan ilmaha Soomaalida waa kuwa dulmi sugooyin iyo kuwa dulmi lagu koryaal iyo kuwa caloosha lagu wado oo markay soo baxaan. Alla saas kuma fiicantiin labadiina Ceelbuur. Boqolnima kuu sheegaya. Horta Ceelbuur waa naxariis badan tahay, laakiin ma nasateen. Waa reero shaqa afartii saddexda sagaal sagaal saac guriga kaaga soo baxaysa, 3 a.m. in the morning kaasoo tagaysa, waxay ku imaanaysaa 11. Iyadii baa marka nin ah.
ADHD may qabtaa bay?
Ya.
ADHD may qabtaa ADHD?
Maya, waa shaqaysaa, foo shaqay gashaa.
Maya, hadda maya, shaqada caadiga ha shaqaysee, ninkana ma u shaqaysaa macnaha habeenkii guriga?
Maya.
Taas Ha, maya, hadee maxaan ka wadaa, hadee maxay
Waa single. Waabaa isla shukaasin jirnay hal nin, waraa ku haya, ay dhegeyso.
Hay, oo labadiina?
Haa.
Haye, adaa war haya.
Caawa ka dartay.
Hal ninaa wada shukaasateenbo, ku soco, warkaasaa imarahay.
Raayaa Ceelbuur ma sheega. Waa sheega Ceelbuur cadda kala jecesha. Hal nin baa isla shukaasin jirnay, Yaasiinow.
Haye.
Ceelbuur waa qof fiican, waxay dhihi jirtay ayaa ninka nama ogeen.
Waan gartay.
Ninka nama ogeen, ninka anaa qadka ugu jir, markaa qadka ugu jir ayaha wacanaa dhaha. Iyada qarka markay ugu jirto ani waa la socdaa. Sometimes telefoonkanaa ka wacaa, waa is dhegaysiinaynaa. Awgeeda Faaraxo waa calaacala, anaa waan ku jeclahay xabiibtii qurux badanay, naaga adiga ahayn ma rabo, meeqa saac Mareykanku ku degan yahay. Iyada iyo asaga waa isku waqti, marka anytime is wacan karaa waqti ama isha waa hurdi saqda waxaa lasoo wacaa dadka waaga, marka saacadaha lasoo wactaa Mareykanka ule iyo subaxda aroortii bay kusoo wacayaan. Iyo qofka dalan adiga after 2 3 marka anaga 1 o'clock PM noota waa lagu soo wacaa, waqtahay.
Waan gartay.
Naagtaana markaasayba shaqa ku jirtaa, waxayba kacdayba markay annaga noo tahay 9 morning, shaqayba ku jirtaaba. Wuu kusoo wacaa, abaa adaa nool, adaa jirtid. Maalinta Ceelbuur waa masiibo, ninkii aan u tashano.
Makaahil wuxuu ku yiri ma sheegay marka.
Ceelbuur madano ninkii u tashanay hadda dhaway ahayd, 3 biloodaa kasoo wareegatay, maxay 3 bilood 4 bilood kasoo wareegatay.
Haye.
Maalinta waxay tiri Ceelbuur mogtahay waa caadi ma aha, dadka Muqdishaawiga reer Muqdishaawiga ayaga af Soomaaliga loo iyo balaayada laysku xiray iyo ragga sidii lacag looga qaaday iyo loo rafaaday iyo laakiin mid ay samaysay iyada ninka lacag ka qaadi jirtay, Yaasiino, ani nin si lacag looga qaada ma aqaana, lacagta ninka kasoo qaada haafay ay siin jirtay waa, laakiin waa nasab.
Waxbay ku ogoleyd.
Waxba ii ogolo, waa nasab, qofku wixiis waa la siiyaa, mogtahay. Lacagaas ay kasoo qaadaysaa adeer adeeraa u bixinaa nimanka marka. Nimanka dhan, nin dhan, nin aan shukaansana ama nin wax dad ka dhexeeya ama nin oo dhan maca wiilasha walaalahay dhalay, nin oo dhan adeeraa dhahnaa annaga marka, waa erey aan isku naqaano.
Haye, marka haddaa laba nin aad marba mid u shukaasatid, maxaa la dhahaa? Adeer one iyo adeer two miya?
Haa.
Ah, haye, ku soco.
Ilan hal malaa'ig ma aha, intee malaa'ig karaan waraa ku wadaa naagtaanayto. Ninkii horta lacag fiican oo xoogaho jugay kasoo dhacday. Way isoo waxay tiri, nayaa ha magacaaga maxaa kusoo qora? Hana Paranta. Nambarkaaga qaaska keen. Nambarkay qaaska waa haysataa oo kan maa lagugu soo dira. Xawlaadi la isoo wacday, halow, lacaga kuu taala wiif jug waa ka raadsada. Laakiin ninka nin xunuu nagu noqday. Aniga waxaan ku dhahay, dhegeysa saaxiib.
Ninka Lacagtiisa markaad dhamayseen uu xumaaday miya?
Maya, sug hadda waraa kusoo wadaa.
Sheekaa keentay.
Maya, ninka nin fiican uu ahaa. Aniga warku waa ka gur, waa kasii wadi lahaa. Iyada warku waa kasii wadi, laakiin ninka marka dambe wuuna ogaan doonaa, sug adiga. Ninka intuuna ogaado wuu iweydiin doonaa. Ninka asna wuu shukaansa marka wuxuu ogaaday inaan aniga ogahay, wuu ogaaday. Maalin qolka ilaa ninkaa TikTok uu soo galaa, anaga war uma hayna.
Maalin Ceelbuur qolkeedanaas waxaa ku dhala Ceelbuur, Ceelbuure wallaahi korka goosay adeer, adeer wallaahi xaal si fiican buu u hadlayaan ku dhahay xaaladda dhindhiinay maraysaa.
Haye.
Na aniga waxay tiri saaka aroortuu isoo wacay, kama qabana telefoon, ila ninka hoosuu fadhiyaa.
Shaw, haye.
Ninkii wuuna fahmay.
Haye.
Waqti marka la gaaray fiidka waa kanaa soo wactamay, halo ha waa ku ogaa Ceelbuur adina saaxiibatihin war Ceelbuur gabar inkiraad anigana gabadhaana qolkeedu waa iska koraa aan dhahay aqoon uma lihi. Adeerka Cumar Soomaali waa kusoo adeerkaan ka hadlay waa adeerkay aan aabahay walaalkiisaan ku dhahay oo Soomaaliya jooga.
Haye.
Maya wallaahi uu dhahay maya. Marka dambe horta waxaa kula dhagayso Ceelbuur walaashay waa ku wax ma qarnin, wax ma qariyo Ceelbuur walaashay adiga ragnimada laba gabdhood oo walaala ah ku shukaansanayso ma qabtido hadda lahaw adiga Ceelbuur habeenka u shakaynaa ku maalina u shakayna ana habeenaa ii shakayna soo maho ha. Dee ninka markuu ogaado Ceelbuur waxay tiraad ma fag marka soo geliya qadkaha WhatsAppka waa isku soo xirnay wallahi naagta landheero waa isku soo xirtay nin kalow adeerow ii dhagaysa adeer Faaraxow waxay tiraahday dhagaysa caawaa lagu haya meelaa u baxsatid ma laha.
Haye.
Fitnaaw gacmaha taagaa ka dhacday.
Abeed macnaha.